Rag waxaa noqonaysaa marka xisaabtaada aad la timaadid. Qof walba wuxuu meeshuu isdhigaa lagu qiimeeyaa. Horta qof walba oo Digil Mirifle intaasaan u sheegaya. Siciid Shariif Nahaari Dabare, maxaa Dabare keenay? Dabare waa dad sharaf leh oo Digil iyo Mirifle ah. Annaga haddaan Mirifle nahayna waaba waalidkeena Digilka. Marka Dabare iyo hebel iyo qabiil ma taagna. This is nation congregational, macnihii qarannimaa taalla meeshaan. Ummaddan xataa macnihii hintiraan macnihii la sheegi karin, Biimaal lama sheegi karo, wixii webiyadan degan isku dan waay, Mareexaan lama sheegi karo, waxaa weeye Cawliyahan, ma arkayse, kulli waa isleenahay, Baajuun, ma ooji, ma arkayse, macnihii Cawramale. War wixii dhulkan nala degan marti inoo ah lixdan gobol iyo Banaadir isku xabad baa nagu dhacaysa, isku si baa naloo dilaya, dadka duulaanka lagu yahay baa nahay. Warka inuu caddaadaa fiican. Haddii Digil iyo Mirifle lagu dilo dhulka webiyada, la dhaafi maayo Dirta degan, la dhaafi maayo Sheeqaasha degan, la dhaafi maayo Mareexaanka degan, la dhaafi maayo, ma arkaysa, Biimaalka, la dhaafi maayo Cawrmalaha, la dhaafi maayo Cawliyahanka, la dhaafi maayo qof la dhaafayo Mashuunguliga, oojiga, kulli dhulkaanaa loo soo socdaa. Dhulkaan ma ka kacee? Haddaa ka kacdid waa nabadgeli, aa ka baxdid. Haddaad, ma arkaysa, macnihi aadan ka kacaynin inaad ku dhimatid waay. Qof la dhaafayo wallaahi ma jiro. Looma socdo Digil iyo Mirifle keliya. This we have to keep in our mind. Waay, waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Magaalada Baydhabo waxaa loo diray Mahad Cabdiraxmaan Aadan, $150,000 la siiyey. Xalaan idiin sheegay, laba qodobaa loo diray. Ciyaartooyda hadda laleeyahay guddiyaan diraynaa inuu soo celiyaa loo diray. Qodobka labaad oo loo dirayna waxaa weeye ciidan iyo cudud wixii Baydhabo jooga inuu soo indhaindheeyo, maadaama Dhuusamareeb lagu soo shiraayo oo Baydhabo Shabaab la rabo in loo soo diray Marka iyo Baraawo. Anu waxba qarin maayo. 7 saacood duhurnimo shalay ciyaartooyda markay ka degtay kadib uu diyaarad qaatay tuuganimo ah. Lama soo dhaweynin, waa laga warqabay. Isla markaasna baabuur yaraa lagu qaaday, gurigiisaa la geeyey. Adeerow, farxalo, qubayso, shukumaan waa kan, macawuus waa kan, maxaa kuu macaan, maxaa kuu xeraar, qabow iyo kuleel. Madaxtooyadaan rabay. Maya, madaxtooyada iska dhaaf. Taliya asluubta mataa naso, aabbaheennaad tahay, waalidkeennaad tahay, ma arkayse, gurigaagaa joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Cabdirashiid Janan ayaa beryaha hadda la qaadqaadaya. Cabdirashiid Janan maanta intuu ka dhacay waa la dilay, xaggaa la mariyay laleeyahay. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo waan ogaa aniga kiiskiisa meesha uu marahayo. Ma ku dhahayo wuu nool yahay, ma ku dhahayo wuu dhintay, laakiin ma raba inaan ka hadlo. Laakiin waa ogahay dadka meelaha hadda hadlaya, hebelaa dilay, kaasaa la yeelay, hebelaa afduubtay, kanaa ka dambeeyey, kanaa yeelay, saasuu ahaa. Hadda dadku war ma dhaafaan, laakiin maalin aan maanta ahayn aan ka hadlaa insha Allah. Ani hadda kama hadlayo Cabdirashiid Janan arrintiisii, maanta kama hadli doono. Laakiin baraha bulshada hadda waxaa yaalla Raxweynaa naga tagtay noo soo celiya, Digil iyo Mirifle la soo celiyo. Xamar waa laga seexan la'yahay, Digil iyo Mirifle ha la keeno. Awal Isaaqaa naga tegaye, hadda iyagiyaa is eedaaye. Habar Gidirey, Habar Gidirey, dhibkaan idinkaa noo sabab ahaa. Boorka saasuu macnihii qoraya. Hallo, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, telefoonka u dhawow. Hadda waxaa la leeyahay Digil Miriflahna loo soo celiyo walaalaheenna. Waa waxaa weeye, waa ka maxaa macnihi jacaylkan deg dega waa maxay?
Horta aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Soo celintan waxa weeyaan horta nimankii ceeb iyo
Telefoonka wax yar u dhawow, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah.
Aadanow, ilaahay hadda barafkii iyo qabowgii wax baa jira iyo internet la'aantii. Markaas runtii waxa weeyaan nimankan jawaabtooday heleen dhabta ah. Tan labaad, aniga waa ugu digaynaa, waxaan u digaynaa cayaartooyda reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda. Nimankan haddaysan marba diyo kaamil aan dhiibayn oo ma aragtay ganaaxna la ganaaxaynin, 10 sano inaysan Galmudug cayaarayn, cayaaraha gobollada laga saarayn. Fiiri, cayaaraha gobollada waa in laga saara Galmudug. Soo ayaga ma dhihin daraad haddaad soo daacdaan cayaaraha aad dib ugu soo dhacdaan 10 sano cayaara maysaan, haddii kale deg deg Xamar kusoo gala? Soo kuma imaan kuwan.
Ayagana inay deg deg cayaaraha looga saaro, sharciga cayaartoyda la raaco, ganaaxooda waa 10 sano inaysan cayaarin. Galmudug 10 sano haddaysan cayaaraynin oo haddana cayaartooydii bamka iyo adduunyada loo diyaariyay iyo alsuuqda jidka loo geliyey oo sharaf xumada iyo akhlaaq xumada ay u diyaariyeenne iyagana diyadooda la bixinin, Galmudugna 10 sano laga xarimin cayaaraha, ku soo noqon maayaan. Sharaftan ay sharaf dhaca ay sameeyeen reer Galmudug iyo cayaartooydooda iyo siyaasiyiintooda haddaan la ganaaxin oo aysan ogolaanaynin 10 sano, fiiri, 10 years hadda soo socota Galmudug haddaysan cayaaraha ka soo qaybgalaynin, Digil iyo Mirifle caabay soo noqonaysaa. Laakiin haddii maxay ahayd, waa soo noqonaynaa, lacagaa qaadanaysaan, sharaftiina lacagaad ku iibsanaysaan, sharaftiina idinka iibsanaynaa, kaaliya soo noqda. Mahad Salaadow, Mahad muxuu ah odaygii asigana macnaa Jenaraal Shub, lacagtaan qaado, noo soo iibi sharaftood. Sharaf hadda iyaga sharaf dhaca ku dhacay, adduunka dhan waa lagu faafiyey. Maxay ahayd meeshii ayaga ay tusayeen Soomaaliya waa nabad, annaga dad ma haysan, anagana nalama haysto, Habargidir waa lagu kalsoon yahay hoggaankooda ay dhahayeen. Cayaaraan wax badan buu fishiliyey, dad naceeb inuu ku jiro, raxweyn naceeb inuu ku jiro, dad cunsuriyad inay yihiin ayuu fishiliyey. Cunsuriyadna hadda ma cayaari karo. Sharciga adduunka ninka hadduu cunsuri noqdo waa laga saaraa cayaarta. Noocyadan oo kale hadduu u dhaqmo waa laga saaraya. Marka hadallada ahtaa nimanka ay ku hadlayaan, maxay ahayd, nimanka la yidhaahdo taageerayaasha ku hadlayaan, waa erey cunsuriyad ah. Meesha cayaar baa socota, isdhexgal baa bilowday. Soomaaliya 30 sano bay isdagaalaysay. Haddaad cunsuriyaddii weli ku taagan tahay, cid kula cayaaraysa male. Haddana waxaan aaminsanahay haddaan 10 sano, 10 years saasaa ku qoran sharciga cayaaraha, 10 sano haddii cayaaraha Galmudug laga saarayn, hadda ayaga dhoofaynin, gaare la saarayn, la dhihaynin Galmudugey edabdaraad samayseen, sharaf dhacaad samayseen, hadda ka baxa cayaaraha oo la dhoofinayn. Hadda ma aqaan wasiirka sboortiska ciduu yahay. Mar hore Khadiijo Diiriyay ahayd. Waxaa kasoo lagu dishtay booskan, waxaa laga dilay Mawluud Macaan baa laga dishtay, waxaa laga dilay Saleemaan Colaad baa laga sii dishtay. Macnaha markii wasiir Jareer noqdo, booskan Jareer Weyne keliya iska lahaa, Mawluud Macaanaa la siiyey, Mawluud Macaan waa la dilay.
Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinaya. Banooniga aa sheegaysta maxay tahay? Meeshaan waaba laisku dilayaa, qaraxyaa loo dhigay, waa la isbaabiinayaa, barakaada hadda la weeraray shirkadda, macnihii caano laysuma shubaayo. Kusoo noqda maxay tahay haddii intaas la yeelo? Ciyaartan dadkan go-aanay gaaray, waa ka baxaynaa ay dhaheen, Puntlandba ma imaanaynay dheheen, ma imaanayna, ma joogaan. Marka ciyaartan way ahaatay, ma arkaysa, ilaa iyo dowladnimada la saxo, caasimadda Soomaaliya laga wareejiyey ciyaaraha, ma arkaysa, macnihii Shabeellada Hoose askari Hawiyaa laga waayo, Xamarna awood qaybsiga la saxo, maadaama siyaasad ay kusoo laaqeen. Maxaa ku jaban? Ilan haddaybay weerar soo wadaan. Xalay Dhuusamareebaa lagu shiray, Baydhabo iyo Marka iyo Afgooye iyo in la qarxiyo Diinsoora lasoo wada. Hadda maxay tahay, ma arkaysaa, kusoo noqda aawadid adiga?
Aniga ereygayga waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa almutacalliqun bilmustaxiili bilmustaxiili baa la yidhahda.
Waay, sug marka, sug. Dadkaan su-aal weydiinaynaa sabuuradda. Dadow, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ciyaartan way ka baxeen. Macnihii waa laba jeeraana lagu gafay, waa la cunsuriyeeyey. Ma arkayse, iyadoo laleeyahay Daaroodaan la diriraynaa, Daaroodkana hal lagama taaban. Puntland way maqan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay in ciyaartan lagu soo noqdo Xamar oo ciyaartooyda basaska miinooyin loo dhigay kulli in la laayo la rabay, raalli ma ka tihiin? Ibraahim Fikirey oo ma arkaysa ciyaartooyda ka tirsanaa in la reebo oo ma idiin soo safan kare la yidhaahdo, haddana markii dambe Xamar ay ku reebaan ciyaartooyda ay ka reebaan, oy kaliftay in wasiirka isboortiga dowladda Maryland diyaarad khaasa uu soo qaato, uu Xamar yimaado, uu kaxaysto, Baydhabo geeyo, iyagoo ka raadinaya inay dhahaan ninkii Digilaa laga tegay, Miriflihii waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi ma rabtaan ciyaartan in lagu soo noqdo? Sheekh Qaasimow, dadka waxaa weeye codkoodaan qaadaya. Gurmad Qaran wuxuu yidhi maya. Mukhtaar Cali Nuur wuxuu yidhi maya, in lagu soo noqdo ma qabo. Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi maya. Macnihii Hibaaq Siciid waxay tiri maya.
Siciid Yuusuf wuxuu yidhi maya. Cod baan qaadaynaa because annagu dimuqraadiyadaan ku dhaqmaynaa. Marka waxaa weeye dadku hadday dhahana lagu soo noqdo, laakiin Etoobiya oo Etoobiya baab gooniya waay. Etoobiya Masaray ku xidhan tahay absolutely. Ma arkayse, Etoobiya haddaan daynayno, Masarna hala daayo, Shabeellada Hoose hala faarujiyo. Maya. Faadimo Yuusuf mayay dhahday. Maxamed Xaashi wuxuu yidhi macallin raalli kama nihin. Mukhtaar mar kaluu soo celiyey. Xuseen Maxamed wuxuu yidhi maya. Aadan Maxamed wuxuu yidhi maya. Cabdicasiis maya. Foof Dheere maya. Ma arkayse macnihi Cabdiqaadir Macalin wuxuu yidhi maya. Faadumo Diirshe maya. Jamiilo Ibraahim maya. Cali Mursal wuxuu yidhi maya. Cabdirasaaq Aadan wuxuu yidhi maya. Didaad Maxamed Sheekh Qaasim Dulqaado maya. Codka dadkaan akhrinayna. Siciid Shariif Nahaari mayuu yidhi. Ma arkayse, Maryan Sheekh Cabdullaahi waxay tiri, okaadi ma hayo codkeeda. Cabdicasiis B Qoslay wuxuu yidhi maya. Nasiib Lii Cali maya. Cabdixamiid Macalin maya. Qaasim Maxamed maya. Cadey Cali maya. Jamiile Maxamed maya. Cabdikariin Aadan maya. Ma arkayse, Cali Macalin Xuseen wuxuu yidhi maya. Maxamed Cusmaan maya. Xaaji Jacfar Xaaji maya. Astaahil Aadan waxay tiri, warka noogu celi. Cabdiqaadir Cabdi Mukhtaar wuxuu yidhi maya. Faadimo Xabiib waxay tiri maya. Cabdikariin Aadan maya. Xanaan Xiise Badan maya ayay dhahday. Dalmar maya ayuu yidhi. Mulki maya. Abshir maya. Xaliimo Sheekh maya. Cadda Yare maya. Aadan Maxamed maya. Ma arkaysa, Faadimo Xabiib mar kale soo celisay. Saciid Yuusuf iyo kuwo kale oo kasii badan oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed wuxuu yidhi maya. Cabdi Axmed Nuur Faarax mayuu yidhi maya. Salaam mayay tiri. Haan Haruub mayuu yidhi, Keedahaan iyo Haruub. Cabdiraxmaan Boore maya ayuu yidhi. Mursal Maxamed Xasan mayuu yidhi. Xasan Aadan Nuur mayuu yidhi. Sacdiye Ciise maya. Nuur Cabdulaahi maya. Yuusuf intaas oo dadaa codaynaya. Cabdikariin uu soo saddex celiyey. Gurmad Qaran wuxuu yidhi Masar haa, Etoobiya maya. Hadda adiga Masar gurimaa kugu yaal volia nin shaqaysta waay. Waaya, Nuur Xasan wuxuu yidhi maya. Maxamed Xanaan mar kale. Xaliimo Sheekh mayay dhahday. Cabdidaahir maya. Rashiid maya. Webtow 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 maya uu yidhi. Marka Sheekh Qaasim dadku waxay leeyihiin daldhis uu qoslaya. Gurmad Qaran, gurmad. Aniga adiga waxaan abaalmarin helaynaa waddadaas ka soo noqo. Waxaan abaalmarin helaynaa dekada Marka iyo Baraaw markay furanto. Baraawaana laga siinaya caasimadda, xataa madaxweynena siin maayo. Ugaasyada iyo shacabka waxayna siinayaan guryo badda saaran. Markabka Shiina laga soo diray, Digil Mirifle uu soo rartay, meesha uu kasoo degayo dalxiisyada dadka, macnihii hoteelada bartaasaa annaga ku qasbanaya in guri ay naga siiyaan Digil iyo Mirifle. Waayahay, inta ka.